Waxay tidhi: qofkaan ahay iyo halka aan nolosha ka soo bilaabay, ugu dambayn haddaan dhinto ii soo duceeya. Qoraalka waa dardaaran, geeridaydaa lay tusay. Haddaad ku riyooto adigoo geeriyoonaya, maxay ka macno tahay? Ma runbaa inaad geeriyoonaysid? Qof bili'aadana oo nool, adigaadan maanta nool, geeridaada ma dareemi kartaa? Maahan calaamaday waxaan ka warramayo. Laba mid bay u badatay marka hadalkaa inuu gabadhan ka keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysa, waa idin salaamay. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga falceliyo, uga fasar bixiyo qoraal ay soo qortay haweeney YouTube-ka ama Facebooka kusoo gudbisa muuqaalo. Haweeneydaas oo ah haweenka dhifka iyo naadirka ah ee baraha bulshada isticmaala ee haddana dhaqankii iyo diintii aan ka tegin ee weli ku dhegan. Gabadhaasi inta ay muuqaalada soo gudbinaysay, ama miyi ha joogta ama magaalo ha joogtee, waxay xirnayd indhashareer oo wejigeeda lama arag. Balse qoraal ay soo qortay xalay oo aan aada uga naxay, sawir ay soo raacisay wuxuu ahaa mid wejigeedu faydan yahay oo wixii lagu yaqaanay ka duwan, iyadoo fariin naxdin leh dadka bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay. Qoraalkay soo qortay xalay oo in ka badan 20,000 oo like la siiyey, commenti badanna laga bixiyey, iyadoo la dhiirigelinayo ama niyadda loo dhisayo, laakiin qoraal xoogaa quus u eg ay soo qortaan rabaa inaan idii akhriyo. Qaarkiin inaan aragteen waa filayaa, kadibna aan fasir ujeedada gabadha hadalkan ka keentay inaan idin la wadaagayo sababaha keenay. Gabadha waxaa la yidhahdaa Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok-gaba baraha isticmaasho kusoo gashaa Dhaqankaabaa la yidhahdaa. Dhaqankaabo gabar miyiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed YouTube kusoo gudbin jirtay, kadibna magaalo isoo gudubtay, ganacsiga bilowday. Bal meeshay kasoo bilowday qoraalkay nagula wadaagtay aynu idiin akhriyo. Dhaqankaabo Facebookeeda waa kasoo akhrin kartaan qoraalkan. Waxay tidhi: qofkaan ahay iyo halka aan nolosha kasoo bilaabay, 2013-dii weriyaan ahaa, 14-kiina weriyaan ahaa, 15-kii ganacsato gobol ku nool baan ahaa, 16-kii ganacsato gobol ku nool baan ahaa, 17-kii waxaan ahaa ganacsato ku nool Muqdisho, 18-kii, 2018-kii waxaan ahaa ganacsato Muqdisho ku nool, 19-kii waxaan ahaa ganacsato Muqdisho ku nool, 20-kii baa halkan qadarka Ilaahay yimi. Waxay tiri 2020-kii waxaa iga khasaaray ganacsigaygii oo dhan, badeecaddii oo socon weyday darteed ayaa ganacsiga iga khasaaray. Intaasay xoogaa soo wadwaday, ganacsina khasaaraya faa'iida waa u joogaa, waa khasaartay 2020-kii. 21-kii bay go'aansatay inay youtuber baadiye ku nool noqoto. 22-kii youtuberad baadiye ku nool, 23-kii youtuberad baadiye ku nool, 24-kii ganacsato gaartay heerka ay 2015-kii ku fakeraysay. Yacni guusheedii khasaartay ganacsigaaba dib ula soo noqoto. Waxaa intaas ii dheer xirfadaha aan bartay iyo ganacsigaba ma jiro cid igu garab qabatay oo aan ka helay wax bilaash ah. Bilaash adduunka maanta waaba dhammaaday. Mid kasta aniga bilaabanayay, maadaama aan ahaa rajo iyo aqoon lamood. Markay hooyaday dhimatay ayaan go'aansaday ehelkayga inaan anigu wax taro maahane inaanan baahiyahayga u sheegan oo isku filnaado. Daruuf iyo caqabado badan kadib, alxamdulilahi, maanta waxaa noqday qof isku filan, ehelkeediina wax tari karta. Waxaan idinkugu sheegayaa noloshayda in dhallinyaro badan tusaale iga dhigtaan. Ugu dambeyn, Ilaahay talo saaro, cidna ha ku tashan oo wakhtiga yuusan kaaga lumin. Yaa i caawinaya oo marba irid garaaca, markay mid kaa xiramato aakhirka mid ayaa kuu furmaysa. Sidoo kale diintaada ilaasho, waxa aad tabcayso iska hubi, xalaal miyaa. Intaas waxaa ii dheer Soomaali jacayl. Ma jiro qabiil aan necbahay iyo mid aan u arko inuu landheero yahay. Way ii saman yihiin Soomaalidu iyo deegaanadoodaba. Ugu dambeyn, haddaan dhinto ii soo duceeya. Markaan qalbigiina ku soo dhaco. Sidoo kale haddaan adduunka heer ka gaaro oo Soomaali magac u soo jiido, reer gaara yaysan igu faanin, sababtoo ah heerkaas Soomaalinimo ayaan ku soo gaaray. Kadib bay commentiga waxay kusii qortay qoraal kale oo sababtay qoraalka usii qortay ah. Waxay tidhi: qoraalka waa dardaaran, geeridayda lay tusay dhowr mar Caawa waan iskiin barayay. Kollay geerida waa xaq, waana waajib in lagu tashado. Rabbi jannooyinkiisa ha nagu kulmiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Sidaasay Dhaqankaaba soo qortay. Yacni hadalkaasi anigu markaan akhriyay oo aan arkay iyadoo lasoo sheergaraynayo, cuntaan cunayay, waa cashaynayay, waa istaaji, waa nax, maxaa loo soo sheegaan. Kadib waxbaan fiirfiiriyey, waan baarbaaray. Laba mid bay u badatay marka hadalkaa inuu gabadhan ka keenay. Intaana labadaasi idinla wadaagin, sideedaba qofka bini'aadanka isagoo nool geeridiisa ma dareemi karaa? Qof bini'aadana oo nool, adigaadan maanta nool, geeridaada ma dareemi kartaa? Maahan calaamaday waxaan ka warramayo. Si yaqiina ma u aamini kartaa inaad caawa, berri, saa dambe dhimanaysa, geeridaa soo dhowda? Ma is ururinaysaa? Da keliya kama hadlaya, da-daa doonta la ekow. Nacam, way dhici kartaa. Imise qof dhahay intuu caruurtiisa toosiyey waalid, geeridaydaa soo dhoway, xoolaha halkaa ii yaalla, kaana iga bixi, kaana iga bixi, kadibna maalintii gelinka dambe oo dhintay. Qof imisaad aragtay, anugu aan arkay oo aad maqashay, xataa taariikhda aad ka akhrisay, dhahaya jannada ciiddeedii baa iisoo carfaysa, kadibna uu dhintay. Waa loo iktishaafayaa hordhaca malaa'igta intaa malakulmeydku imaan, malaa'ig hordhaca u imaanaysa qofka, ishaarooyin baa la tusaya. Way dhici kartaa marka. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed Dhaqankaaba sababta ay hadalkaa u tiri laba mid baan ku fasiri karaa. Inay ku riyootay ayadoo dhimanaysa dhowr jeer, way seexatay, waxay ku riyootay inay dhimanayso, soo baraagto, soo argagaxday, way cudubilisatay, way ku noqotay ayadoo dhimanaysa, ama loo sheegaya waad dhimanaysaa waqtigaas, inay ku riyootay macnayna leedahay. Iyo in gabadhan xasad iyo il ay haleeleen, haddaanba sixir loo samaynba, waayo gabadh soo dadaashay marna khasaartay, saliidaha iyo ganacsiyada kala duwan waxaasay samaysaa, dad baa suuqa kula jira, dad ay hore isu haysteen waan arkay. Soomaalidana meesha markay timaado xaasidnimada kama marna. Il iyo xasad inuu asiibay qofka, marka isha iyo xasad ku dhacaanna waswaaska geeridaa ku bata, dabayl geeriyaa ku furanta, waad dhimanaysaa, halkan haddaa marti waad dhimanaysaa, jaranjarada haddaa fuushay waad ka dhacaysaa, waad dhimanaysaa, haddaad seexatay ma soo toosaysid, cabsi geeri waad dhimanaysaaba ku badnaato qofkaas. In arrinta ay halkaa kaga asiibtay waxaa xanuunada ruuxiga ee sababa, iyo ima inay ku riyootay. Taa xanuunada ruuxiga, isha iyo xasadka hadday sababaan waad garanaysaan dee, daawadiisa waa qur-aanka, wayna sababaan arrimaha waswaaska geerida. Laakiin waxay u badan tahay inay ku riyootay inay dhimanayso. Haddaad ku riyooto adigoo geeriyoonaya, maxay ka macno tahay? Ma runbaa inaad geeriyoonaysidoo markaa inaad isdiyaarisid, isi soo ururisay tahay, mase macno kale wadataa? Hal lagu yidhaahdo waad dhimanaysaa adoo hurda aad ku riyootay, qof intuu ku yimaado ama qofka aad garanaysid ama yaadan garana uu ku yidhaahdo waad dhimanaysaa, ama adiga lagugu yidhaahdo waad dhimatay oo kafantaadii baa la wadaa, godkaadii baa la qoday, waa lagu tacsinaad, si kastaba noqotaba adigoo nool haddaad ku riyootay inaad geeriyoonaysid, geeri ma ahe, waa farxad, waa nolol, waa cimri dheer, waa isbeddel, waa guul waaye, khasaare kadib guul waaye. Hadda waxay tiri ganacsiga horan ku khasaaray, kadib waa soo ceshaday guusheedii, hadda waa haystaa. Marka waxay ka turjumaysaa qofku hadduu ku riyoodo isagoo dhimanaya xaalad isbeddel ah. Hadduu xanuunsan yahay waa caafimaadi doonaa, hadduu faqri hayo waa qani buu noqon doonaa, hadduu dhibaato kale iyo murugo haysta waa ka suuli doontaa, xaalka xunuu markaa ku sugayu ka suuli doonaa. Waa guul iyo horumar, waa najaax, waa isbeddel, waa cimri dheeri, waa shaqo. Marka waa cagsigaa loo fasira riyada noocaas. Marka walaashaa waxaan leeyahay, haddaad saa ku riyootay hawalweline, waad joogaysaa, Soomaalina magac baad usoo hoynaysaaye, faa'iidana waad kasbanaysaaye, naftaadaad yacni guul gaarsiinaysaa, ehelkaadaad caawinaysaa, isbeddel ka horumarsan kan hadda aad haysataa imaanaya, guul baad gaaraysaaye, ha murugoon. Waxaanad ogaataa guusha aad ku fadhidid dad badan inay ka xun yihiin, ficilana ay ku dhaqaaqeen si adiga ay kuu fashili lahaayeen. Waxa weeye mar walba inaad Ilaahay iyo aayaadkiisa ku xirnaatid. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Sax, geeri waa u wada joognaa, waa nugu wada qoran tahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wax laga cabsadana ma ahan. Meesha loo socdo Rabbi aan kula kulmayno, rasuul aan kula kulmayno, jannada aanu ku gelayno biidni illaah. Laakiin muhiimaddu waxa weeye maxaad ku dhimatay waay. Ha welweli, insha Allah. Dhaqan wanaagsanaan kaa aragnay, dhaqankaadii baad kaabaysay, diintaadii baad kaabaysay, weligaa xumaan kamaada shaqayn intaan arkay, qabyaalad kamaada shaqayn, cawradaada maada soo bandhigin, qof asturan oo af iyo adin ka asturan baad ahayd. Haddaad dhimatidna khayr baad ku dhimatay, khayrna waad ka tagtay. Naftaada iyo walaalahaaba say u rajoobeenna kuwaada inay u rajoobaan Ilaahay baynu ka magan gallay, ilaa aada heer gaarsiinaysid biidni illaahi, ayaguna ay heer isgaarsiinayaan.
Marka riya hadday ku riyooto, riyadaas ha noqoto dhowr jeer. Qof baa 5 jeer habeenka wuxuu ku riyoonayaa inuu isagoo dhimanayo loo sheegayo, ama isaguba ku riyoonaya waa dhimatay, soo barow ku noqonaya, waa loo sheegaya. Si kastay noqotaba riyada geerida waa horumar iyo isbeddel iyo horusocod insha Allahu tacaala. Xataa shaqalaan haddaad tahay shaqaad helaysaa, bishaarayso taas. Hal faa'iidaa markaa idinkugu darayaa, qofku markuu dhinto muxuu yidhaahdaa? Ilaahayow gadaal iyo dhig aan sadaqaystee, uusan u dhihin aan tukadee, aan soo cumrayste, aan soo xajiye, aan waxaa soo sameeya, uusan u dhihin aan soo soome, ee u yidhahdaa sadaqaan soo baxsanayaaye ilaahayow dibiidhig. Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaq wa akun min asaalixiin. Yacni Ilaahay wuxuu ku leeyahay qof marka nafta laga siibayo, Ilaahayow lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, xataa waqti badan ma rabo, ilaa ajalin qariib, 2 saacadood, wax yar, muddo yar gaaban, ajasha dib igu dhig Ilaahayow. Maxaad samaynaysaa? Ma qabyaaladda ka shaqaynaysaad samaynaysaa? Ma niikadii baad sii wadaysaa? Ma isku dirkii baad sii wadaysaa? Ma xaasidnimadii baad sii wadaysaa? Ma taariku salaadnimadii baad sii wadaysaa? Ma xumaantii baad sii wadaysaa? Ma fisqigii baad sii dhiirigelinaysaa? Ma dulmigii baad sii samaynaysaa? Ma xantii baad sii samaynaysaa? Ma xaaraantii baad sii cunaysaa? Ma agoonta xoolahoodaad dhacaysaa? Ma dadkaad isku dir? Maxaad samaynaysaa qofkaadana haddaan dib wax yar kugu dhiga ayaa Ilaahay leeyahay. Fa asadaq, aan sadaqayste. Marka muxuu dareemay qofkaas? Ee culammadu waxay dhahaan wuxuu arkay saameynta sadaqada geerida kadib ay ku leedahay qofka, atharteeda iyo saameynteedu inuu weyn yahay. Marka sadaqaysta walaalayaal, intayna dhiman sadaqada ku dadaala, ama ha yaraato ama ha weynaato. Hooska sadaqadaada qiyaamaha harsanaysaa dadkoo dhibaataysan. Sadaqadana waxaa ka mid ah muuqaalada khayrka iyo wanaagga inaad faafisid, kuwa shartana iska daysid, waayo sayaad wey kuwaas. Muuqaalkaana insha Allahu sadaqa kuu noqonayaa, u sheergaree walaalaha kale ee riyooyinka ay dhibaan iyo waxyaalaha noocaasa, oo kow walaashaan ka mid tahay dhaqankaaba gaarsiiya muuqaalkan, ogeeya, ogeysiiya. Hadday wax kale jiraan oo ishaaraad kale jiraan oo qofka tilmaam waa la siiyaa intuusan dhiman ka hor geeridiisa, waa dhimashadiisa inay soo dhowdo waa la tusaa, way dhici kartaa. Haddaas haddaysan jirin, labada arrimood bay u badan tahay. Labadaasna midna waa qur-aan saarka iyo inay isku daaweyso adkaarta iyo ruqyada, midna waa fasirkaa saxdaayoo geeri lagu riyoodo waa guul. Taas inaa wada ogaataan baa jeclaystay, waan uga falceliyay walaashaan qoraalkeeda. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, cibaado suuban iyo nolol wanaagsanna Allaha ku arsaaqo. Waxay rajaynaysana gabar kastoo Soomaaliyeed iyo haweeney kasta iyo qof kastoo muslima, rag iyo dumar, Ilaahay ha gaarsiiyo rajada iyo danta iyo waxa uu leeyahay, muraadka uu leeyahay. Allahuma aamiin. Baaraka Allahu fiikum.